Wasiilkan ha noolaad dhuusow dii ka siinaa. Mid hadda ka hor waxaa igu soo dhacay lacag fiican haysto daarcandhoo kalaa oo muqayil ah meel waxaa la yidhi yaroo balbalaa oo iska lahaa. Marka markuu cabaar qayilaba dhuusu ka wareegaa, dooshuu qabaa noo brr. Xarfaanta la joogto dhan qaadka u qaadaa. Marka uf ma dhihi karaan ay leeyihiin, waxba kuma qabtaan. Xariif waxaa marka yimid maqaayadii, waxaa soo galay xariif qaadkiisa soo qaata asaga oo aan qaadba loo qaadinba. Meeshuu iska fadhiista, tartiibkiis cabaar ku guraayay. Saaxiibka ama doosha qabsan karaa. Markuu sii daayo yidhi, warna caladii ku dhasho wasa baraarane hanagu xaarin xooa qofku inta dharbaaxshana ka soo jiray. Xariif marka waxaa u jooga u qaabilsan xarfaanta uu ku ag dhuusaayo dhan qaadka u qaada oo qaadka usoo gada aa jooga. Kii unta fiirsho yuraa, kan maxba maada qaadin maya maanta camal? War kuma jiro yiri, kan minta aan kuwaan u qaaday laga daa baasha, bal tartiibi hoos u dhig. Aniga marka xarfaanta aa qaadka u qaada kuma jiro daarcandhow. Xarfaanta aa shimbirta iyo ku adeejinaysid iyo libaaxa iyo mataqaanaa qolka fiyuskiisa iyo qolkaasaan ku saara caana noqonayo kuma jiro. Aniga nin dhooqaysanaya, hawlihiisa iskugu gana jaran yihiin, qaarad qabow jooga, shaqaysta, labadiisa tiraag waddada u saaran tahay, ummaddan aan lacag ka soo doorana ah inaan kaa qabto ummadda waxa aad dulmiga aad ku haysid u soo bandhigo ayaan halkan u joogaa. Ha xarfaanta aad doosha u qabsaydi kuma jiro. Sababta aan u leeyahay maamaadaas iigu soo dhacday, war wax lalabaa oo foolxumo ah oo dullinimaha ku dhaqmaya. Hal qof, sagaal qofaa meesha saaran, hal qof oo dhihi karta war waxaan waa ceeb aa ku kacaysaa ma jiro, ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay wasiilkan, wasiilkan ha noolaad. Sheeko camal ah, cod yaroo jilicsan oo cod nacas nacasaa lagu hadlaa. Daahina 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 oday ku haya daahina. Midba midku ka nacsan yahay soo xulaa haddana walaalow soo u yaqaanaa kaaga daran. Waa balaayo la gumaysan jiray oo uqubo ku soo koray oo nacasnimo ku soo koray oo dulli ah. Wuxuu yaqaanaa qubiiba midku ka liito ka handhikaabsan yahay. Sideed handikaab ah meesha la keensanayo. Markaas daahina daahina dhegeysta cabaan hal saac camal haya meesha jooga. Ilaahay lalabuu kuu dilaa, damiirka dhinac kaa tegaya. War waxaan xaggee damiirkooda geeyana is leedahay? Program meesha socda ka qayb kama ahan, karbaash qayb kama ahan, meeg qayb kama ahan. Waxay u joogaan kaliya daahino daahino isla xalan soo kufsadaa jirtee, haye, isla xalan ninkii uu wax sii jiraa jirtaa, haye, ma soo qabtaa? Soo qabo, haye, ayo ayo waxaa igu soo dhacday meel calalxuma iska kaa dilaysa iyo ciil lalabada meesha ka socota. War Ilaahay qirada inka qaadiyo, qirada ha iskaga qaadinin waxaa macno lahayn. Maxaa karaamadaadii dilay? Maxaa qofnimadaadii dilay? Maxaa sharaftaadii dilay? Qof baa tahay, program la imow, meel furo, xitaa calafdoon furo noo. Haddaad wareerti TikTok ah waxaa qabata weydi, calafdoon iska furo, dadka adiga ha kuu yimaadaan. Gabar iska shukaanso bucbucaho waay aqoon jirti. Anigu dadkaan isku damiir mani. Wasiidkan ha noolaado ku qoran meesha hoose qolka markaa gashiin hadhow. Wasiidkan ha noolaado, wasiidkan ha noolaado kuwa yidhaa ma aragteen. Filimaanta Hindiga ayaa daawo jiray ciyaalka xaafad. Ciyaal Hindi waa dhammaadeen oo malaynaa. War nin wareera taga, ciyaal Hindi ma joogaan meesha. Ciyaal Hindiga ma arki jirteen niman budad dheerdheer iyo wato shiiba iyo atooraha soo socda mogta laadarka isku bootaynayaan. Markay isku soo dhow yihiin aa koox u camiraya gadaal ka taagtaagan, wasiilkan ha noolaado, oo gaagaabanoo oo racyo ah oo foolfool xun. Wasiilkan ha noolaado, wasiilkan ha noolaado, wasiilkan ha. Wixii baa kugu soo dhacaya macnigii, wixii baa kuu sawirmayaba filimkii Hindiga ahaa ee toosaa dareemaysaa. Marka dhibkana haysta Soomaali haddaan nahay waxaa weye wasiirkeena ha noolaadada nagu badan. War wasiirkeena ha noolaada maahan, aqligiinu ha shaqeeyo. Meeshan yaad bulitico iyo been iyo turuufo. Dadka inta wax looga cuni kara waa looga cunay. Dadka intii la buulingaray kara waa la buulingareeyey. Aniga waxa weeye ninka yidhaahda waa ku xirayaa, waa ku cabsiinayaa ee America jooga, isagaa dambiile ah oo qaarkood codkoodaan hayaa ayagoo le ninkaas waa xiraa. Anuu waxba kaa galabsan, ku arkin, ku dhibin, ima dhihi karto waa ku xiraa. Adigu dowladaa tahay, ayadaa cabsi, harassment iyo bullying garayn ah. Sharciga dadka laguma dulmiyo, you know that.